Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa hawshaa qaranka oo haysaan, waanan idinku dhaadanaynaa, ummadduna mahadnaq bay idin haysaa. Hawshaa aad idinku waxaa soo dhibaato ah ee nolosha ee adag, ee dhimasho leh, ee dhaawac leh, ee orod leh, ee darxumo leh, aad tidhaahdeen annagaa naftayada intaaba u barayna si dadka iyagu hore ugu maro. Dadka intiisa badan way idiin ogsoontahi, waana inoo ogsoon tahay. Gutooyinka maanta halkan degan meeshoo jiilaala, duruufta oo adag, askarnimadu waa waxaan la wada heli kara. Dadka in yar unbaaba hesha oo Ilaahay karsiiya, waayo shaqa la wada kari kara maaha. Marka waxay aad dhibaato qabtaan, shaqadii bini aadamku qaban lahaa ee if iyo aakhiraba ahayd ta ugu wanaagsan bay askartu haysa meel wala joogaanba, waayo waa nin kale anigaa dhib oo dhan qaadanaya, dad kale noolaada, kan kale intaa ma karaayo. Markaa taana qarankiinu waa idin ogyahay. Waxaa kaloo idin ogyahay maanta qaranku waxaa tihi ciidan tamar kasta aynu lahaano, aanu dadkiisu wuxuu haya maanta inuu ciidanka u hormariyo mooyaane aanu waxba kala hadhayn. Taana waa ku dadaalaynaa in baahiyihiinna, hadday ciidan la soo kordhiyo tahay, hadday saano tahay, hadday aqoon saro tahay, in ciidanka la dhiso. Annaga iyo qaranka u dagaalamaysaanba waa isku raacsanna. Dee annana waxba la hadhi mayno. Idinkana waxaanu ka rajaynaynaa hawshii hore waa u hayseen intii Maxamedka aanu jaagay, maamul fidin leh, waayo arag leh, waanin leh, kala celin iyo isku hayn leh dadka ah iyo cadigoo daafacdaan. Taana idinka warwari mayno. Maantana taasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay idhahdo, waxaanu rajaynayaa guul. Cadowgeenna iminka ina soo bo'aya nina inuu gardaro kuma doonano ilaa Afweyne. Ninkiisa inaga gardaraada ee dagaal xiisa u qaba waa kaa dhergelaynaa. Weligeenna guusha waa keeni jiro, Ilaahay waana siin jiray, sababtoo ah duuba inaan cidna ku doonin. Maantana magac kasta lahaado, ninkii dagaal aan ka dhergin ama u hunguroonayo waa kaa dhergelaynaa boqolaal sana hadday tahay. Taasaa ubadkeena iyana waanu ku dagaalgelaynaa. Waxaanu xaqiijinaynaa in doorashadan aynu wada galno, dagaalkan aynu wada galno. Maalintii dhoweyto markii arrintaa laga hadlayey Burco, odayaashii habeenay ka hadlayeen, nin odayaa yidhi: "Waar waanu gelaynaa doorashadee." Cuqaasha oo dhan baan isku yeedha Burcayo iyo odayaasheeda. Wuxuu waaye, hadday xabad dhacdo maxaanu yeelnaa? Sanduuq halkaynu geynayno hadday ka dhacdo maxaa inoo balleenu yeelaynaa? Kiina doorashada la qabsanayna waan kaaga horreyn, waan kula gelaya. Marka hadday intaa inagaga xidhan tahay, dee waa inaanu isu soo ururaan hana. Taana haddii aan la yidhahdo waynu wadaynaa ilaa guusha qarannimada Somaliland gaaro, ma joojinayno. Aynu niyaddana gelina inaanay maalin dambe inagu qaadan muran muran. Dagaal baynu heegan u ahaanaynaa, xataa kuwa dhalan doona ha gaadha hadday doonaan. Ilaa qabkeenna iyo qarankeena dhammayna ma joogsanayno. Idina waa noo dul qaadanaysaan. Maanta halkan waxaan idinku nimid keliya in qarankiinu idinla qaybsanayo dhibta ah ku jirtaan oo wax walba idin hurayo wuxuu taag waaya mooyaane. Dadkana Ilaahay in uunbuu xilkaa saaray. Isagaa soo dagaalamaya, inankiisaa soo dagaalamaya, awowgii baa soo dagaalamaya. Ilaahay waa wuxuu ku abuuray oo haddaad isdiitisana aanad karaynin. Waxaa laga yaabaa halkan dhalinyarada joogta inay badankooda aabbahood, aabbayaashood wada ciidanka ahaayeen oo guutooyinkan ahaayeen. Marka waxaanu halkan idinku nimid keliya, waxaan idinku imid inaan qarankiina idinka soo gaarsiiyo. Qarankiina 90% meel waru joogaba, ugu yaraan haddaan dagaalka soo gelayn, inuu idinla qaybsanayo. Waxaa kaloo ku caloolsamahay da'da kacaysa iminka ee aan Xamar aqoon, ee aan Cali Samatar soo xukumin, ee aan dagaalkii SNM soo gelin, ee wixii aan wadayna Hargeysa Burcay naga qabsa aanay ku dhicin, inay maanta diyaar u yihiin hadduu PhD sito inuu ciidan noqdo. Maaha taasi iidhe iyo in laydin sheegayo. Waan hubaa dhallinyaradii kacday intii dalka la soo galay waxay diyaar u yihiin mar uun inay dirays xidhaan iyo mar uun inay arkaan dagaalku wuxuu yahay. Kolkaa askartuna dee tahay, qolada kalena saalana gaarsiiya. Midna waan idin ballan qaadaya, waxay tamari noqoto mooyaane iyo waxaanu taag waayo mooyaane, inuu naburwanka ciidanka wixii ay tahay aan dalka ugu horraysiinayno. Waxaad markhaati ka tahay dhaawaceennii. Waxaynu mahadnaqaynaa dhallinyarada dhakhaatiirta ah meelay joogeenba, kuwa yaryar. Dhaawaceennu wuxuu noqday dhaawac caalamka marka loo eego boqolkii mid mid kasta ahaadeen. Dhallinyaradii caafimaadka soo baratay meel kastaa ka yimaadeen. Yacni waxaad ka garataa dadka inoo soo koraya inuu yahay dad inaga qaadi kara xilka qarannimada iyo daljacaylka. In badan waxaan maqlaynaa ciidanka madaniga ah iyo difaacu siduu dhisan yahay iyo aagaga jira inaanu soo aragno.
Ayaanu saaka idinku nimid. Goob dagaal baad joogtaan, goob dagaalna waa la yaqaana xaaladdeeda, waa nafurid, waa feejignaan, waa dalka difaacidiisa loo taaganyay. Waxaan ku faraxsanahay inuu Qaasaladin hogaaminayo oo anigana isaga iyo raggii jabadda aniga igu soo dhaweeyey ahaa 40, dhowr iyo 40 sannadood ka hor, inuu weli halkii soo taagay isagoo garcad leh, uu maantana ciidankiina u tababaraya difaaca dalka. Rag badan oo kale inay joogaan baa laga yaaba hadda aanan arkayn. Ka daali mayno, uga nasan mayno, ninna gardarre ugu tegi mayno, ninna ka gardarroona mayno, laakiin ma jirtid iyo qaran noqon maysid iyo anaa ku hor taagan iyo been buu isu sheegay. 100 sana hadday gaarayso waa wadayna, kuwa soo dhalanayana waa u sheegayna ilaa qarannimadeenu caddaato. Waxaan idinku bogaadinayaa intiina waa intii tallaabada fudud hore u soo dhaqaaqday ee difaaca soo gashay. Dad da'weyno waayarag dagaalka kuwa mid miyi iyo mid ciidanba, dhallinyaro sida ninkan oo kale aan weli maaragtay da'doodu gaadhay waqtiga ay dagaalku waaya arki lahaayeenna, aad iyo aad baan idinku bogaadinaya. Qaran iyo dawlad iyo Somaliland inteeda kale waxaanu ku dadaalaynaa inaan waxba lagala harin dagaalka, wax loo kari waayo mooyaane. Taasaa ku calool samaanaysaan. Waa idin garab joognaa, ummaddiinana waa idin garab joogtaa. Weligeen laynagama guulaysa, weligeen Somaliland 100 wax baa soo dhacay, taariikhda waa wada haysaan. Weliba halkana joognaano waa meelihii foolaadka u ahaa dagaalka. Dee waxaan ka rajaynayaa caloodeyg iyo guul iyo adkaysi iyo ismaqal iyo discibliin ciidamada ka maqal. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.